Sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay tahay maalin jimco ah, bishii saddexaad kowdeedii, waxaa aanu joognaa garoonkii SSC Khaatumo ee Laascaanood. Maayarkii, taliyihii ciidanka booliiska Jenaraal Siyaad iyo xildhibaan Guuleed, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo saraakiishii iyo qurbajoogtii, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo culimmaba salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan maanta markhaati ka ahay oo aan goobjoog ka ahay in maanta Xaaji Maxamed Jabuutaawi, oo runtii baal dahaba ama taariikhda meel adag kaga jira SSC iyo ummadda Soomaaliyeed, garoonkana gacanta ku hayey, dhibaato fara badan iyo hawl badanna u soo maray, isagoo aan cidnaba shuruud ku xidhin, muddo 3 cishaa aniga gurigiigu imaanayay. Saakana isagaa soo abaabulay. Reer ahaan reerku waa shirayoo inta loo yeedhay lama odhan "Maxamedow, garoonkaa wareeji." Waa kuwa cuqaashi weyla joogaan iyo waxgaradkii. Hadalka markuu maqlay xaajigu isagaa go'aan qaatay, isaga iyo raggiisa kale ee waxaa weeye shirkadda ah ee airportka kala soo wada degaan, gacantana ay ku wada hayeen. Xaajigu saaka wuu caddeeyey: "Anugu degaraadkii SSC baan ahay." Laakiin qoyskaa hadda uu sheegay, waxay cuqaashuna caddeeyeen in garoonkii xaajiguna uu ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo, xildhibaan Guuleed oo xukuumadda ka wakiila. Sida uu maayarku sheegayna, uu wasiirkii gaadiidku maqan yahay, janankiina uu joogo. Xaaji, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii gobollada SSC iyo dhammaan Harti iyo ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaa aad sheegtay ee aanu maqlaynay ee milyan iyo xoogaagaana si sharaf labaad u sii dhigto, waxaad tidhi xukuumadda soo socota ta ka dambaysa ha gaadho. Insha Allah intaa ayan ka badanna meelna waa kugu qorantay, xaqna waad u leedahay, waadna helaysaa. Maayarkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Odayaasha beesha oo runtii aan ogahay mar kastoo xaaladdu ay adag tahay inay go'aan adag qaataan. Waad ogtihiin go'aamadii adkaa ee gobol ka dhacay ay qaateen, in maantana ay taa ku dareen, xaajina ugu gargaaray, Ilaahayna ku garab galay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Xildhibaan Guuleed wuxuu yidhi airportadii dalka oo dhan xukuumaddaa la wareegaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii airportkii ugu weynaa la wareejiyo, xukuumaddii lagu wareejiyey. Kuwa kalena waxa weeye insha Allah waxa weeye way wareegayaan. Qurba joogtana aad baan ugu mahad celinayaa. Haweenka waxa weeye gobolladan ka soo jeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu u baahannahay maanta maamulkii waa dhaqaaqay. Wax kastoo caqabad ku ah, ama ha noqoto dad meel isku urursaday, ama ha noqoto dad waxa weeye miidiyaha u fadhiisto wax ka sheegay, ama ha noqoto arrin adagoo markaa xukuumaddu ka gudbo weyday, intaba waa fududaynayna, intaba waa la fududaynayaa, waayo inuu hore u soconnaynu u baahannahay. Waxaadna ogaataan talada SSC ninkii ka hor yimaada, horena waataan u sheegnay oo xasilinta aanu nidhi amnigiinna cidda ka hor timaadda ee gobolka amnigiisa ka hor timaadda marka hore u dega, u diga, mar labaadna u diga, mar saddexaad haddii idii qabsoomi waayo waajibaadkiina ka qaata. Waataanu hore u sheegnay. Haddeerna waxaan ku celinaya anigoo ka wakiila odayaashii dhaqanka, cid allaaliya ciddii maamulkaa ka hor timaadda tallaabo adag baa laga qaadaya, ama reer ha noqoto, ama shakhsi ha noqoto, ama gurub ha noqoto. Xukuumadduna waxay awood u leedahay 900-kaa ee dhuumood ay haysato in cid allaale ciddii kaga hor timaadda ay tallaabo kaga qaato, ama Hawd ha joogeen ama Nugaal ha joogeen. Taasi markaa waxay caddaynaysaa inaynu maamulkeennina waxa weeye aynu garab istaagno, taladeennuna ay noo dhaqaaqdo. Dadkuna maanta waa fiican yahay. Xaajigana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya garoonka adduunka badan ka galay ee muddada uu gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax ka khayr qaba oo ka badan Ilaahay ku siiyo. Dowladdu waa dowladdii aad dhisatay, xaaji, waa dowladdii aad u rafaaday, waa dowladdii aad mahmaahaha badan ku bixisay, waa dowladdii aad tuutaha u xidhatay. Cid kaaga xaqliya ma jirto. Maantana haddii aad u garatay inaad intaasoo adduun kaa maqan yahay aad wareejiso, waa kaaga mahad celinayna.
Waa kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay jenaraale. Waxa weeye geelii baa la yidhi laga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Ninka meesha ka hadlaya hadalkiisa hal nuqdo keliya ayaan ka rabaa, anta kale warkiisa ha ii dhamnaado. Qofkaan u baahanay inaan ka hadlo waa ninka Jabuutaawi. Jabuutaawi hadday bani aadam mase qof riga haddii laba xaniyoodnimo hadduu muujinayo, mase haddii qof bani aadam ah tolkiisa mase maaragtay ehelkiisa mase dalkiisa mase dhulkiisa haddii wax u qabanayo, Jabuutaawi cid la mid ah Soomaaliya ma soo marin, Soomaaliya ma soo marin. Haddii uu soo marinna, qof aniga aan soo gaarnay mase qof ka khaliif ahaan qof aniga aan soo gaaray aan soo arkay maaha. Jabuutaawi maantay wuxuu mudan yahay qof bani aadama haddii la abaal marinayo mase qof bani aadama haddii cabaal loo galayo, waa qofkii ugu qiimaha badnaa waa Jabuutaawi. Sababta maxay tahay? Jabuutaawi waa nin Ilaahay xanta siiyey. Jabuutaawi marar badan sharro uu ka qayb galay mase meelo xaflado uu ka qayb galay, wuxuu sheegay inuu ilaa oo nin jaamacado tegey oo iskuul tegey, nin waxbartay aan ahayn oo hantidaana Ilaahay siiyey. Oo tii hadda ka hor Hargeysaan u malaynayaa meel jaamacada xaflad ka dhacaysay oo yidhi meeshaan xoog baa laygu keenay, nin baan raadinayay, he aniga aqoon la-aan baa Ilaahay igu siiyey, idinkana waxaa laga yaabaa inaad aqoontiina ku heshiine. Waa ninkii hadda hor da ka hor meel xaflada ka sheega waay. Marka sababta aan leeyahay ninkani qof haddii la abaal marinayo mase qof Soomaaliyeed haddii la abaal marinayo waa Jabuutaawi. Markii aniga aan leeyahay Jabuutaawi wuu awoodaa, hanti Ilaahay waa uu siiyey, dalalka kale mase dhulalka kale, wadamada kale intuu dhul ka gato, sida hadda madaxda Soomaaliyeed ay sameeyaan, tuugada haddana xukunto sida hadda ay sameeyaan, intuu sameeyo dhul wadamo kale ka gato, guri ka gato, degi karaa, Soomaaliya dhan wuu ka bixi karaa. Weliba maalinkii Somaliland Hargeysa iyo maaragtay reer Laascaanood maalintii dagaalka dhex maray, warbaahintu wuxuu ku sheegay hanti iyo dhulul uu ku lahaa Hargeysa oo ku lahaa in ay la wareegtay kooxda Muuse Biixi ay la wareegeen. Weliba ay u dheereed dadkii dagaalka lagu qabtay maxaabiista asiga u adeegay oo leh dadkan waa dadkan, hadday qaldameen waana cafina, waxba uma haysana. Waa ninka yidhi. Weli weligay ma arag ninkaani nin ka dhabar cadeeg badan iyo qof wax aan ku tilmaamo garanayo. Maantay waa nin dhul eelboora antaasoo kilomitir ku fadhiya. Ninka yidhi dhulkaani xantida iga gashay maal eelboorkaba dowladdaanaa siiyey, ha lagu shaqeeyo, dowladdan ku wareejiyey, waa ninka yidhi. Jabuutaawi reer Laascaanood muhiim buu u yahay, muhiim. Ani weliba waxaama dhixi lahaa maanta meesha garaadada ay joogaan haddii aniga aan joogi lahaa, mase magaca garaadada ay wataan haddii aniga aan wada lahaa, reer SSC Khaatumo mase dowladda SSC ninkaas ayaana farta ka saari lahaa. Sababtoo ah afar shay oo waxaa jirta dadkii waxbartay uu dheer yahay. Afarta shay maxay tahay? Kow, horta nin dhulkiisa iyo dalkiisa nin ka cararay ma aha, dhulkiisuu degan yahay. Labo, waa nin naxariis badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa waxaad dooratiin nin dadka u naxa, nin bulshada u naxa doorta. Ninkaani nambarkii wuu ku jiraa, waa nin naxariis leh. Saddex, waa nin dulqaad leh, nin korkiis intaan xabada ay ka dhacayaan oo haddana dhulkaa degan. Absolutely. Tan afaraad maxay tahay? Nin xantidiisa bar ka mid ah oo xoog lagu haysto, awood lagu haysto, marna aan laga dareemin, marna isan dhihin Hantidii baa xoog lagu haystaa, ha lii soo dhiciyo aan laga maqlinin. Wallaahi, wallaahi, qof kartidaa qof samayn kara oo haddana Soomaali isku sheegaya ma jiro, wallaahi ma jiro. Cantaa abaal baan ugu haynaa, Ilaahay abaalkiis ha gudo, abaalkiis Ilaahay baa gudi kara. Halka nuqdo aan ugu socdo ninka Jabu garaadka waxay tahay, wuxuu yidhi dowladda wax kastoo dhibaya mase wax kastoo maamulkeeda ka soo horjeeda, maaragtay, waanu la dagaalamayna, garabaan ku siinaynaa. Iyo tan labaad oo ah in uu ciidanka macal askarta amniga sugaya mase ciidanka SSC Khaatumo amar lagu siiyey qofkii amnigiina ka soo horjeeda mase qofkii dhibaateedan ku hayo, mar udiga, mar labaadna udiga, marka saddexaadna xoosheena ka qabsada. Absolutely, waa wax maamul ku dhismi kara mase waa wax dowlad ay ku dhismi karto. Qofka inaad u digtaay waa xoodhowdii hadday maxkamadi timaado mase hadday gacmaha laysla galo, waa ninka keliya aad ka gar heli karto. Laakiin haddii lagu dhaho waxba nooma sheegin iyo waxba liima sheegin, tusaale nin haddii gurigaaga intuu si mar soo garaaco oo aad tirani Allah alluu hadduu yahay ilbaabkii ha iga soo garaacin, oo mar saddex labaad uu garaaco aad ka afeefato, marka saddex xitaa haddii adiga aad disho waxaad u qabtaa afeefo iyo maaragtay ninkaa inaad u digtay uu kaa leexan waayey. Tan saddexaad oo garaadka aan warkiisa ka hayo waxaa ka mid ah cid allo ciddii maamulka ka hor timaada, shaksi walaa maamul haddii ay timaado waa laga hortegayaa. Waa hadal qof mas-uula ku hadlo waa ki ugu adkaa. Weliba garaadada ayaga maamulkaani farax lama galaanoo ma farfarayana, bannaankay ka taagan yihiin. Maamulkaa rag bay u dhiibteen, wixii raggaas ay go'aamiyaan bay isha ka fiirsadaan. Taasi oo ka dhigan ninkii maalinkii lagu wareejiyey maamulka SSC Khaatumo lagu wareejiyey, bil kadib intuu halkaa ka soo dhoofay Muqdisho yimid isagoo calankii buluugaha sita iyo calankiisa kala degay Laascaanood. Waad ogtihiinoo anta sidii loogu hambeliyey reer SSC Khaatumo, sidai ugu hambeliyeen waa la garanaya. Ninkaas Awfirdhiye iyo maaragtay odigaa kale Jabuutaawe iyo garaatada SSC Khaatumo saddexdan hadday gacantooda ka baxdo mase gacantooda ay ka baxaan, SSC Khaatumo waxay ku laabanaysaa ninkii baddiisa gatay bay ku laabanaysaa. Antaasi SSC Khaatumo iyo garaadadeeda iyo odigii maxay ahaato hantiilihii Jabuutaawi intaasaan kale. Reer Hargeysa mase Somaliland tii la dhihi jiray awalkii hore waxay ku fadhiday dhul yar oo aada u kooban. Dhulkiina bar ka mid ah waa SSC Khaatumo ayaa la dhahaa, Sool iyo Sanaag waa madda calankeeda taagatay oo hadda odayaashan Ceelboor ay dhisteenoo waa magaalo dhisan. Maxaa soo haray haddaba? Hargeysa iyo Awdal iyo Lughaye qayb yar baa soo hartay. Haddaba qaybtii Muuse Bixi u saxiixay xabashida Etoobiya u saxiixay oo yidhi aqoonsi ayaan ku gadanayaa, oo ilaa ay haddana aqoonsi meel lagu sheegay aan la haynin, dowladda Etoobiya ay ku sheegtay miisaaniyad dhan diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa xanta laga siinaya mase miisaaniyadda laga siinaya qayb ka mid ah boqolkiiba ilaa hadda lama cayimin. Ilaa iyo hadda Etoobiya lagama hayo waan aqoonsanaynaa. Taasi oo ah markii dhulkaana na siiyo aan degno oo 30 sano ka bacdi ayaa waxaanu ka fikiraynaa aqoonsi. Ilaahay baa idinku dhaaray, nin soo jeedo caafimaad qaba ku leh oo dhul dhan mase dal dhan hogaamiyaheeda ah oo hadalkaa lagu yidhi welina saxiix rasmi aysan dhiibin, bannaanka ka taagan meeshii la rabay inuu hadda wax iska xaqiijiyo, weli waa uu soo taagan yahay oo ku leeyahay Waa ansixinaya. Dhulkii loo ansixiyey mase la rabay in la siiyo xabashidii Etoobiya la saxiyo, odayaashii reer Awdal mase odayaashii Lughaye xeebta intay fadhiisteen ayay maantay afka baarkiisay dhawaaqeen, ay leeyihiin dhulkani waa dhulkeena, mana rabno in Etoobiya la fadhiisiiyo. Waa odayaashii ugu badnaa. Muuse Biixi hadday arrintaa waxa ka bedelin, qaybta ugu muhiimsan, ugu fiican, ugu khayraadka badan haddii Somaliland la yidhaahdo, ayagana hadday calanka buluuga qaadanayaan. Halkaa waxa ka dhalanaya dhiig baa hadda ka bilaaba doona. Dhiigba hadday Muuse Biixi arrintaa ka fiirsan waya, hadday Muuse Biixi arrinkan uu ka fiirsan, adduunka intay go'aan qaadato mase dunida intay go'aan qaadato mase dad go'aan qaato, Soomaali baa ugu adag. Soomaaliya mase shacabka Soomaaliyeed waxay wixii ay diidaan oo ay dhahaan maya ay dhahaan, waxay ka dhigan tahay Maraykanka oo adeegsaday ereygii ahaa veto power. Waa awoodda qayaxan, hadalka qayaxan buu ka dhigan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay diidaan waa la diiday. Itoobiyana way og tahay Soomaalida waxay yihiin, way og tahay. Sidaasi daraaddeed markii ay ogaadeen reer Lughaya iyo reer Awdal, markay ogaadeen Muuse Biixi inuu meel kale u socon, markay ogaadeen odayaashii ugu badnaa antay baxeen xeebtii la rabay Muuse Biixi inuu Etoobiya ku wareejiyo bay kuraasta dhigteen. Asay dhaheen warkaas warna soo galay ma aha, mana rabno. Hadalkeena waxa u dambay doona odayaashan. Si fiican u dhegeyso.
Kastoo gobolka ka qabsoomaya, weliba xeebaha maaragtaa arrinkiisu yahay, hormuud baan ka nahay. Maftaaxa cid naga qaadi kartaa ma jiro.
Baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga militari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn.
Mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganno waa kuwa.
Intaa bacdigeed, sida loo sheegay, waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidaysa, insha Allahu tacaalaa. Taasi waa intaa.
Waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo miisaan la'aanan u yeeli doonin oon u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha in saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee. Wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno, laakiin wixii dadka danu ah ee ka baxsan saldhig la siiyo ciidanka maxaanku dhahaa Etoobiya, saldhig la siiyo wixii ka baxsan ee mafacale ee amba dikad la dhiso oo kale ah amba waxyaallo kale ah, waan soo dhowaynaynaa. Cid walla oo maxaanku dhahaa wax ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga militari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu. Dhulka uu Ilaahayna dhigay annagaana naloo daba fadhaysan. Intaasi waa intaan u diraayo ciddii.
War ninkii Ilaahay caqligiisa uu siiyey oo haddana shacab dhan u ah madaxweyne mase mas-uulka ah, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkii ku dhiirtay inuu bixiyo ubadka uu dhalay wixii ay sii dhalaan meeshii ay ku damaashaadi lahaayeen.
Mase meeshii ay ku raaxaysan lahayeen ninkii maanta intuu meel soo istaagay yidhi dhulkaasaan bixinaya oo leeyahay Xabashaan siinaya, Etoobiyaan siinaya. Ilaahay baa idinku dheri, caqliga iyo maanka ninkaas uu leeyahay waa maxay? War xeebta sidaani u quruxda badan, xeebta sidaani u quruxda badan, ninkii maanta ku dhaartay oo leh Xasan Sheegow si kasta adag aad samayso koras ku qaadiya dhulkaas dhigtiya, dhulkaasi waanu bixinaynaa, waanu bixinaynaa, ninkii ku celceliyey oo maanta u ordaya inuu dhulkaasay bixiyo. Adeer, adig haddii adig aad la baxday Korneel Muuse Bixi, haddii aad la baxday odayaashii dhulkaa u dhaartay mase dhulkii ay ku dhasheen dadkii dhulkaa ku dhashay odayaashii ayaa dhaah fadhiyo. Haddii aad awood ku siin kartana bix, waan arkaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Soomaalida meel kastoo ay joogto, mar haddii isirkeeda faraha lala galo, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweyne iska dhaaf, eyeyidaha haddaa lama yaqaano qof. Waad ogaanaysaa dhulkan hadda adiga aad ku degdegayso aad leedahay Etoobiyaan siinaya, waxaadna arkaysaa iyadoo laga taagay calanka buluuga laga taagay baad arki doontaa. Xisaabta ku darso, xisaabta ku darso. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo aadna daawatay, waad ku mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.